Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Star, ayaa si adag uga digay golaha guurtida Somaliland inay muddo kordhin u sameeyaan xukuumadda madaxweyne Siraanyo oo aan ka ahayn wakhtiga komishanka doorashooyinku cayimay. Waxaanuu suldaanka guud soo dhoweeyey go'aanka ay isku raaceen madaxda xisbiyada qaranka iyo weliba komishanka doorashooyinka Somaliland ee ku wajahan xilliga doorashadu dhacayso.
Kan maanta waxaan ka akhriyaa go'aankii ay ku heshiiyeen saddexda xisbi qaran iyo komishanku in halkaa loo daayo. Golaha guurtidana waxaan leeyahay, war dalka keligiinuun ka soo talin maysaane, waxay ummaddu goosato raaca markiina. Maanta waxaa lagu heshiiyey 2016-ka bisha Juun 1-deeda in doorashooyinkii ay dhacaan. Taas waxaa ku heshiiyey saddexda xisbi qaran iyo komishanka. Arrintaasi meel kale in loo raro ha laga feejignaado. Nabadgelyada dalkuna go'aankaa ay saddexda xisbi qaran iyo gaadheen xukuumad komishanku ayay ku dhan tahay, in laga rarana waa xaaraan.